Axaadiista haddaynu dul marno, Nebiga calayhi salaatu wasalaam, Cabdullaahi ibni Mascuud wuxuu leeyahay: sa'altu nabiy Allahi sala allahu calayhi wasalam faqultu: yaa rasuula Allahi, ayu lacmaali axabu ila Allah? Camalada la qabto Ilaahay kee ugu jecel yahay? Muxuu Ilaahay ugu jecel yahay? Qaala: asalaatu calaa waqtiha, waa cibaadadii Ilaahay iyo xarigga ku xidhay. Qultu: uma ayu? Maxaa kuu xiga? Qaala: uma biru lwaalidayn, labadii ku dhalay inaad u xisaabfasho. Macnaa shanta waqti markaad tukato, iyaguna xaqoodaa ku xiga. Haddii aan nidhaahno macnaha ma fogaynayno, shanta waqtiba waa inaad weydiisaa: see xaalkaagu yaa hooyo? Teleefon intaa u dirto, aabbo, see xaalkaagu? Maxaa dhacay? Camalka ugu fiicani waa shanta salaadood. Waxaa ku xiga waalidiinta u xisaanfalidooda, birulwaalidayn. Baarinimaduna waxa weeye inaad si wanaagsan ula socoto xaalkooda. Salaadda markaad tukato aad u ducayso, aad salaanto, aad weydiiso xaalkeeda. Guriga haddaa ka soo baxday oo salaaddu hor tukatay kadib, la hadal, weydii: hooyo see tahay? Aabba see tahay? Gaar ahaanna hooyada. Maxaa dhacay? Hiya adcaf, waxay la dheer tahay uurkii, waxay la dheer tahay xamligii, waxaa ka horreeya wallacii, waxaa la horreeya dhibaatada 9-ka bilood, waxaa ku sii xiga umulnimadii, xanuunkeedii, dhibkeedii, waxaa ku sii xiga nuujintii, korriimadii, hayntii, u soo jeedkii, barbaarintii. Intaas ba iyadaa la gaara. Saas darteed buu Ilaahay shanta waqti ku xejiyey. Keennee baa ka soo baxa taas? Ilaa man raxima Allah, ilaa man raxima Allah. Bal qaar baa laga yaabaa maalin, labo, bil inaanu ka warhayn ama aanu wicinba ama aanay wicin. Xadiis labaad, Nebiga calayhi salaatu wasalaam, Abi Hurayra warinaya: jaa rajulu ilaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalama, nin baa nebiga u yimi, faqaala: yaa rasuula Allahi, man axaqu nnaasi bixusni saxaabati? Adduunyadan intaan ku noolahay yaa way qofka iigu dhow oo wanaaggayga iyo baarinimadayda iyo la socodkayga iska leh, u xaq leh, waa kuma? Bimacnaa qofka aan maalin walba ka warhayo, saacad walba ka warhayo, waqti walba ka warhayo, xaaladdiisa ogaado, la sheekaysto, farax geliyo, haddaan waxhayo siiyo, haddaan wax soo shaqeeyey isagu leh. Man axaqu nnaasi bixusni saxaabati? Yaa ugu xaq leh wax allaale wixii aniga iga imanaya, qofka baarinimadaas ugu xaq leh yaa waay? Qaala: ummuka, hooyadaa buu. Yaa ku xiguu yidhi? Hooyada. Yaa ku xiga? Hooyada. Saddex jeer markuu ku celiyey, yaa ku xiga? Aabbaha. Marka baarinimadaadii iyo wanaag wixii kaa imanaya, baarinimo, salaan, dhunkasho, madax ka dhunkasho, luga ka fadhiis, qaadid, fadhiga wakicid, fariisin, cabsiin, cuntisiin, xoolosiin, waxsiin, baarinimo, faraxgelin, aabbaha iyo hooyaday u qaybsan tahay. Kadibna ciddii kaleeto oo markaa kuugu dhow, alaqrab falaqrab. Qaybtaasna afar markuu nebigu calayhi slat salaam u qaybiyey, saddex hooyadu siiyey baarinimadii. Xadiis saddexaad, nebiga calayhi salatu salaam wuxuu leeyahay, Miqdaam ibn Macdi Yakrib: in Allaha yuusiikum biummahaatikum, Ilaahay hooyooyinkiin buu idinka dardaarmaya, waa gaar. In Allaha yuusiikum biummahaatikum, mar labaad buu ku celiyey, hooyooyinkiin buu Ilaahay idinka dardaarmaya. In Allaha yuusiikum biummahaatikum, mar saddexaad, Ilaahay hooyooyinkiin buu idinka dardaarmayaa. In Allaha yuusiikum biaabaa'ikum, mar afraadkiina, in Allaha yuusiikum biaabaa'ikum. Waa sida xadiiskii hore oo kaleeto oo qaab kaleeto loo soo qadimay. In Allaha yuusiikum bilaqrab falaqrab, kadibna qaraabadiisa isu xigaan. Xadiis afraad, nebiga calayhi salaatu wasalaam nin baa u yimi, wuxuu yidhi: ubaayicuka cala alhijrati waaljihaadi abtaghi alajra min Allah. Waxaan kugula beeca gelayaa, ballan kugula gelayaa jihaad iyo hijro, Anoo ajar Ilaahay kaga doonaya iyo janno. Nebigu calayhi slat salaam intaanu u jawaabin wuxuu yidhi: "Fahal min waalidayka axadun xayun?" Labadii ku dhashay cidi ma ka nooshahay? Mid ma ka nool yahay? Qaala: "Nacam, bal kilaahumaa." Labadoodiiba waa nool yihiin. Wuxuu ku yidhi: "Fatabtagi alajra min Allaahi?" Ma ajar baad raadinaysaa iyo janno? Qaala: "Nacam." Wuxuu rabaa inuu ka hubsado nebigu alay slam si jawaabta ugu caddaato, aan u hilmaamin. Qaala: "Farjic ilaa waalidayka faaxsin suxbatahumaa." Aniga hay soo aadine, hana ila soo hijroonine, hana ila soo jihaadine. Waa jihaad fardu kifaaya ah markaas, oo haddii dad qaarkood ku maqan yihiin dadka kale ka dhacaya. Aniga waxba ha ii imaanin, hana ii soo hijroonin, hana ila soo jihaadine, ku noqo labadii ku dhashay. Fa axsin suxbatahumaa, fa axsin suxbatahumaa. La socodkooda iyo ka warhayntooda iyo baarinimadooda halkaa ka shaqay, halkaasaad ajarkii iyo jannadii ka helaysa. Xadiis shanaad, Abidardaa radi allahu canhu wuxuu leeyahay: nin baa nebiga calai slat slam u yimi maalin. Nin baa isaga u yimi, Abudardaa buu u yimi. "Ina lii imra'atan wa ina ummii ta'murunii bitalaaqiha." Abudardaa waa saxaabi weyn. Hooyaday xaas baan leeyahay, waxay leedahay xaaskaaga fur. Abudardaa wuxuu yidhi marka: "Samictu rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam." Ninkii umuu jawaabinoo xaaskaaga fur ama ha furin ma dhihine, ama hooyadaa hadalkeeda maqal ama ha maqlin ma dhihine. Wuxuu yidhi: "Waxaan maqlay nebiga calayhi salaatu wasalaam oo leh alwaalidu, waalidku, waalidka labadaba carabiga waa la yidhahda, hooyada iyo aabbahaba, awsatu abwaabi aljanna, albaabka jannada ugu qiimo badan weeye oo ugu sarreeya yaa waalidku ku qoran yahay oo jannada laga galaa. Fain shi'ta faadic dalika albaab aw axfad." Aday kuu taallaa marka niyo, ama albaabkaas furo oo ilaali ama iska dayac,